Dhufaanidda awrta la dhufaano ama tumidda orgida iyo waranka la tumaa ma noqonaysaa tacadi lagu tacadiyayo xoolaha? Se sharcigu muxuu ka qabaa? Falyatafadal sheekh mashkuuran majuura.
Xoolaha in la dhufaano, dhufaanku dee sida la fahmayo waa nooc cadaaba wey, xeneeyihii baa la tumaya ama laga siibaya. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmadu waxay idhaahdeen haddii loo baahdo way bannaan tahay. Waxaa la doonayaa xoolihii lagu naaxiyo, ay ku weynaadaan, si wanaagsan wax u cunaan, waayo dee qooqu wuxuu keenaa weynimuu keenaa. Marka haddii xaaladdu ay baahi tahay, looga jeedo, looga gol leeyahay, la doonayo xooluhu inay naaxaan, way bannaan tahay in la dhufaano. Laakiin qaabka loo dhufaanayo in xayawaanaadka loogu dhibriyo oo loo fududeeyo oo qaabka ugu sahlan ee xanuunkiisu ku yaraanayo, dhibaatana aanay ka soo gaadhayn, dhimashadiisana aanay gaadhsiinayn, in loola yimaado ayaa waajiba. Oo ilaa madaahibtoo dhani waa sheegeen haddii loo baahdo xayawaankiina aan lagu dhibayn oo lagu cadaabayn, inuu u dhintana aan la gaadhsiinayn oo aan la gaadhsiinayn xaddulqatli, xad uu neefku u dhimanayo aan la gaadhsiinayn, waa mid bannaan weeye in la dhufaano. Wallahu tacaala aclam.